Gudoomiyaha gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo, guddoomiye ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka, taliyaha qaybta, dhammaan isuduwayaasha, madax dhaqameedka, dhammaan wasaaradaha gobolka, dhammaan ururada kale ee muxuu ahaa heer qaran iyo heer gobol ee halkan laga magacaabay, Heegan, Nagaad, Nawn, dhammaan dhallinyarada sharafta leh, culimaa'udiinka, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaan bulshaweynta maanta xafladdan isugu timi ee gobolka Saraar ee u soo dabaaldegaysa, ee u soo baxay, ee wakhtigoodii u soo huray, ee maanta 12-kii u taagan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu idinka mahad celinaynaa waayeel iyo dhallinyaro nooca ay u tahay toonna, bulshada kala duwan ee ilaa iyo xalay, ilaa habeen hore, ilaa 7da maalmood ee ugu dambeeyey xeroguulka ahaa iyo xeroguulka ahaa ee u soo diyaargaroobayey, ee u soo labistay, ee shicaarkii Somaliland soo muujiyey, ee qoorta iyo madaxaba ku sita, ee ilaa iyo hadda qorraxda u taagan. Mar labaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, jasaaka allaahu khayr, aad baa u mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa oo dareenka halkan ka muuqdaa wuxuu ka turjumayaa qiimaha ay noo leedahay maalinta 18-ka Mey, qiimaha ay noo leedahay oo horeba loo sheegay oo aynu ognahay inay hanti badani ku burburtay oo naf badani ku baxday oo barakac uu ka dhacay oo muxuu ahaa maanta dad badani maanta ay naafo ka yihiin oo dad badani ku hanti beeleen. Waxay muujinaysaa sida aynu u xusuusannahay soo baxan iyo diyaargarowgani, taas ayay muujinaysaa. Aad iyo aad iyo aad baa mar labaad ugu mahadsantihiin. Halganka intaa leeg, halganka intaa leeg wuxuu dhalay in laysugu yimaado Jamhuuriyadda Somaliland 91-kii bishii May maanta oo kale in laysugu yimaado, in halkaa bila la fadhiyo, in dhammaan gobollada Somaliland isugu yimaadaan, in maanta halkaa lagu unko dawladda aynu maanta Somaliland goonni isutaaggeenna, in aynu maanta oo laga joogo 31 sano. Taas waxay dhashay halgankii dawladnimada iyo qarannimada iyo dastuurka iyo shuruucda maanta aynu haysanno ayaa waxa ay dhashay damqashadii iyo halgankii aynu ka dalgannay. Waxa weeye cawaaqibkii iyo gumaysigii iyo mashaakilkii uu sameeyey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan aynu isku boorrinaynaa waayeelkii markaa joogay iyo ka maanta xukunka haya ka dhexow, waa taa maanta Somaliland 31 jirsatay. Dhallinyaradaa maanta yaryar ee ina hor taagan ee qaarkood aan qaalan gaadhin, waxa weeye waxaa la doonayaa wiilka wiilkiisa in lagu fara adaygo oo aynu halgankaa ictiraafraynta innagoo ku jirna inaynu u dhabar adeegno. Insha Allahu tacaala waa iman doonaa uu. Waxaa ogaydeen maanta maantii ku xigtay aynu halkan xafladda ku qabanaynay ee uu madaxweyne ku-xigeenku inala joogay, abaar baa jirtay, biyola'aan baa jirtay. Ilaahay abaartii waa ina ka soo jebiyey. Waxa la helay biyo ayaa la helay. Dooggii inkastaan roobku dhammaystira doog baa la helay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta kalena in Ilaahay inoo soo dhammaystiro oo dhammaanba roob caama Ilaahay ina siiyo. Isbeddelkaa Ilaahay inoo samayn laka aqbalayna Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa ee biyodhaamiskii iyo gurmadkii iyo qadoodigii iyo siigadii iyo boodhkii Ilaahay ina ka nabay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaad og tihiin Jamhuuriyadda Somaliland Xukuumadda uu hoggaaminaya maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golayaashu, waxaa og tihiin markii ay abaartu ay bilaabatay, waxaa og tihiin tallaabooyinkii laga qaaday, hadday tahay guddiyo, hadday tahay raashin qaybin, hadday tahay biyo dhaamis, hadday tahay daawo, hadday tahay kormeer. Aad iyo aad iyo aad waxaynu ugu mahad celinaynaa guddiyadii abaaraha ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madax u ahaa, ee madaxweyne ku-xigeenku ku xigay, iyo guddiyadii abaaraha oo si habaysan oo aan iskhilaaf lahayn, oo muxuu ahaa aan seexasho lahayn, oo nasasho lahayn, oo aan waxa weeye sidii ay hawshaa ay uga howlgallay, iyo dhammaan hadday xukuumad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday jaaliye tahay, cid kasta oo gurmadkii abaaraha qayb ka qaadatay, iyagana waxaanu leenahay jasaaka allaahu khayr, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wixii aad ka soo saarteenna beddelkeeda Allah idin siiyo. Waxaa og tihiin gobolka Saraar markaynu u soo noqonno, maanta gurmadkii ugu weynaa ayaa maanta xukuumadda inoo ka yimi. Miyaana sidaa ahayn? Gurmadkii ugu weynaabaa maanta xukuumadda inoo ku yimi. Waxaa og tihiin in maanta Caynaba dusheeda laba rig laga qoday. Maxaa ku baxay? Mid walba $300,000 in ka badan baa ku baxday. Waxaa og tihiin in la macaaneeyey biyihii soo jireenka ah ceelka Caynaba, oo maanta iyagoo mooye saxaa maanta la cabbayo, taana oo lagu maydhanayo, taana alxamdulilahi rabbilcaalamiin goobjoog baa ka tihiin. Waxaa og tihiin in baankii ugu quruxda badnaa, iyadoo hore gobolku baan u lahaa, waxaynu ognahay oo goobjoog kana oo arkaynaa in baankii ugu quruxda badnaa isagana dhowaan farta laga qaadi doono, inay mashaariic kaloo qabyo ahi jirto ay soconayso. Waxaynu leenahay kalsooni iyo midnimo iyo isku kalsoonaan aan mashaariicdaa ku soo dhowayno. Aan waxa weeye muxuu ahaa waxbarashada saaka waxaynu arkaynay arday 1000 ka badan baynu arkaynay, arday 2000 ka badan ayaynu saaka arkaynay, iyadoo ay weliba degmooyinkii kale iyo tuulooyinkii hadhsan yihiin. Waxaanu leenahay waa horumar, waa horumar ku yimi amnigaa maanta Ilaahayna siiyey, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, iyo hoggaaminta xukuumadda iyo iskutashiga iyo kalsoonida iyo dadaalka ardaydii maanta halkaa maraysay iyo shaqaalihii caafimaadka iyo kuwii kale dawladda iyo muxuu ahaa ururadii bulshada iyo xaafadihii. Arrintaasi waa horumar weeye. Waxaynu ku dardaarmaynaa inaynu halkaa ka sii wadno, in laysku kalsoonaado, in tacliinta la kordhiyo, in wax soo saarka la badiyo. Waa og tihiin sannadka maanta halka la gaadhay dadka ku magacaaban beeraha inay iyaguna ay wax soo saarka kordhiyaan. Taana intaas ayaan kaga baxayaa. Waxaynu hambalyaynaynaa wafdigii uu hoggaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kormeerka wafdiga ku tegay martiqaadka le dowladda Maraykanka, guulihii ay ka soo hooyeen ayaynu hambalyaynaynaa. Waxaynu hambalyaynaynaa baarlamaankii Ingiriiska iyo jaaliyaddeenna Somaliland ee u dooday ictiraafka Somaliland oo aan haddeerna gacanta ka dhigin ayaynu iyagana hambalyaynaynaa. Waxaynu maanta dhammaan hambalyaynaynaa dhammaan shucuubta kala duwan, ilaa madaxweyne, ilaa golayaasha, ilaa waxa weeye ciidamada qaranka, ilaa shucuubta Somaliland oo dhan oo maanta u dabaaldegaya oo weynaynaya maalinta muxuu ahaa gooni istaagga Somaliland ayaynu u hambalyaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalmo dhoweyto Facebookka waxaa la geliyey derajadii gobolka Saraar, degmada Caynabaa la geliyey. Madaxweynuhu wareegtuu soo saaray, baalka dhanxiirka la yidhahdo iska ilaaliya. Madaxweynuhu wareegtuu soo saaray, wuxuu yidhi sida dastuurka uu sheegayo qodobka 109 iyo xeerarka ka farcama iyo qodobada kale ee dastuurka ee jidaynaya sida ay degmooyinku u dallici karaan magacaabistooda, derajo beddelkooda. Madaxweynuhu wareegtuu soo saaray, waa ogeydeen. Wasiirka daakhiliguna maalintii labaadee ka dambaysay ayuu isaga oo muxuu ahaa waafajinayaa wareegtadii madaxweynaha iyo qodobadii dastuurka ayuu isna wareegto soo saaray. Dhowaan baynu biidii u hambalyayn doonaayo ku bishaaraysta haddii Ilahay ka dhigo.
Qorrax baynu taagannahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad baa la odhan jira, odayaashu odhan jiray sadaqada. Waa soo guurayseen, qorraxdaad taagan tihiin, waa u gubateen. Ragna hore ayuu ugu soo dhintay oo ugu soo caydhoobay oo ugu soo dhaawacmay. Haddii maanta dhallinyaradii iyo haweenkii iyo carruurtii ka dambaysana hadday maanta sidaa u muunaynayaan, taasna waa alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Somaliland guul, Somaliland guul. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.